Uu degan yahay, waa businessman kulley sida ugu warhaysaan. Wixii dhaqaalaha xaggayna waaye, cabsi lagama qabo. Weliba xog waxaa isoo gaarto reerka ama faamilka ila wadaageen Cabdicasiis in hadda Maraykan uu rabo inuu aado, laakiin arrimaha uu aadayo aniga ma garanayo. Wax walbo waxaa rabnaa hana arrinkaa u daba fadhinaya Daahirow iyo adiga in si dhaba arrinkaa loo galo, kiiskaana diyaar u nahay. Mideeda kale, Cabdicasiis su'aaluhu ku weydiiyey Daahir, nin weynaa tahay, cibriga Allah kuu barakeeyo adeer. Su'aalaha meesha ka imaanaya waxaa ka mid ah: Cabdicasiis, yaa xogtan kuu soo gudbiyey in muddo wiilkaa maqnaa? Okay, waa isla fahnay, laakiin xogta meeshaa ka heshay, cidda soo korisay, meesha kugu war dambaysay, waxaasoo dhan inaad sharaxda u baahanaa si ummadda
Haddaa aniga sharaxdo hadalkaa waa dhegeysanaya, laakiin adoo sharax ma dhegeysan.
In ummadda Soomaaliyeed ay si u qancaan oo annaga dad micnaha propaganda wada ay noo arkin. Cabdicasiis, mar labaad soo dhawow. Mideeda kale, sabna waa caadi.
Sawirkii asagaa la isku fiirina, soo dhawow kule Daahir.
Haa, mideeda kale, dhegajignaanta waa caadi, sabna caay ma aha. Qofka uu dhagaha wajigi karaa xambad, wax walba waxbaa dhici karo. Marka Cabdicasiis, sii daa, bilow iyo dhammaad muudo kuu gelayna, noo sharax adeer.
Wallaahi marka ana xilligaan kasoo tegay ka bacdi yarkaan xag ku noolaa, qofaan kala xiriiraan waaye, ma fahantay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay ka bacdina wallaahi Soomaali ma tegin, ma fahantay? Waa raaraadiyay, dad waxa qabo waaye, ma fahantay? Meesha degeen, ma fahantay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jiray.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Wuxuu jiraa bishii 91-kooda bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay? Ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Bortiinlo ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay ah ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahantay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Aa, nin maxaa qabay oo Burtilo ka soo jeeda, ma fahantay?
Haye.
Marka saas ku tegay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxaweynta disowga ah ayaa nin reer Puntland qabay.
Aa.
Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey.
Aa.
Marka gabadhaasi maxay u tahay asaga? Waa marka taas rabaa inaan baaro.
Habareer wataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Aa, laada baashtare maxaa waaye gabadhan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogta maxaa lahaa magaceeda? Shamsa.
Shamso Maxamed maa la dhahaa?
Wallahi Shamsa waxaa lagu ilmaadeer inay yihiin umaleyna, wallahi ma garan ya.
Bas marka aniga baarista aniga iddaa marka waa ku sida ii muuqato, adiga wax badan ma haysid, anaa soo baari kara, anaa wada aqaana dadkiisa, ma fahamti?
Laakiin Waaya.
Marka aniga iidaa baarista anaa keenaya informationka oo dhammaystiran anaa keenaya.
Waaya.
Haddii waxa ay tuun yihiin iyo hadday wax ka jiraan, waxaa ogaanayaa maamadaas inta ilmay dhashay wixeedii anaa soo ogaanaya, ma fahamti?
Waaya.
Daahir Calasow, su'aal ma furan tahay?
Haa.
Ninka la sheegayo waa Sharmaboy, soo maaha?
Haa.
Ninkan wuxuu leeyahay Sharmaboy waa dhalay, soo maaha?
Haa.
Sharmaboy de waa nin adduunka o dhan laga yaqaano, shanta Soomaalina taqaano. Hadda ma aynaan baran, horuu Soomaaliya u joogay, meel walba waa maraayey, ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya, shanteeda cirifba waa maraayey. Intaasoo dhan markuu Soomaaliya joogay muxuu soo raadin waayey oo hadda soo galay?
Saas waa inuu sheego.
Adeer, ka jawaab. Sharma Boy Soomaaliya joogay, Muqdisho, Puntland, gobollada dhexe, meel walba waa joogay. Markii hore maxaa u raadin weyday oo hadda markii macnaha waxa weeye muddo ka soo wareegtaa u raadinaysaa? Hadda awal ma aad ogeyn miyaa?
Anaa kaaga jawaaba taas, anaa kaaga jawaabaya. Waxaa la yidhi wuu dhintay, marna waxaa la yidhi UN aa qaatay, waa nagala qariyey, reer gabadha cintooda naga qariyeen. Waxaa la yidhi UN aa qaadatay, marna wuu dhintaana la dhahay. Saa u raadinayna waa la kala dhumay.
Waxaa laydinku yidhi waa dhintay baa laydinku yidhi, okay.
Mar wuu dhintaana la dhahay, marna UN aa qaata la, marka dambe laastka iyaga is sheegay cidda Raxaweyn. Naagta heesin maxaa la Shamso Xasan Tiso waa la dhahaa, Shamso Abaay.
Okay, waa ku fahmay. Waa dhintay. Qofka markii la waayo oo la yidhaahdo waa dhintay, waa qof aan baraha bulshada ku jirin. Sharmaboy wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Muddadii u dambeysay, 7dii sano u dambeysay mise 6dii sano u dambeysay, baraha bulshada ku jiray. See la idinku yidhi isagoo caan ah oo Soomaaliya jooga oo YouTubada iyo Facebookyada meel walba ka soo muuqanayay, see la idinku yidhi waa dhintay?
Anaa kaaga jawaab. Markaas caan ma ahan, wiil yaroo ahay.
Markii aan raadinay waa weyne, cid waa naga qariyay. Hatana cid yaa sheegtay inuu isaga yahay ee iyaga ay dhaleen oo wiilka Cabdicasiis oo yahay.
Goorma ogaatay marka inuu wiilkaaga yahay?
Hadda waa la ilbaxay, waa la hormaray. Qofkii anta wuxuu kaa dhumaa la helaa, wuxuu kaa dhumaa la helaa. Marka DNA lagu kala baxaa, problem ma laha.
Haa, may su-aasha ugu dambaysa, goormaa ogaatay inuu wiilkaaga yahay? Marka goormaa ogaatay inuu nool yahay adigu?
Wiilkeen inuu yahay oo isaga yahay waa ognahay, waana ognahay. Waxaan kala bixina DNA bo. Naagteesana Shamso Xasan Tiso waa lahaa, iyadana Ilaahay ka cabsato, bartaa la soo istaajiyo meesha waa maxkamad, ha dhaarato inay iyada dhashay ee sug 9 bilood caloosha kusoo watay naagta Shamso Xasan Tiso lahaayo oo wiilka weriyaha dhashay.
Okay, Daahir, anigu waa ka baxay. Marka hore noo wado, waa iska waa fahmi kartaa.
Maxaa la fahmaya?
Hordaayro, waan ku salaamayaa horta dhammaan asxaabta meeshaarna waan salaamayaa, dadka maxkamadda jooga. Niyow, aniga dood baa ka qabaa arrintaa. Hadda markaa wareysanaysay odayga waxaa ku tiri goormee kugu dambeysay ama asagoo intee jira kugu dambeysay? Laba jeer baa weydiisay. Labada jeerna dee wuu kala hadlayoo laba hadal oo kala duwan buu ku hadlay. Marna wuxuu ku yidhi 4 bilood asagoo jira meelahaasaan iigu dambeysay, marna wuxuu ku yidhi 20 bir asagoo jira meelaha. Marka arrintan
2 bilood oo dhahay.
Suga, suga, waxaa yar suga. Niyow Daarow, arrintan markii la fiiriyo horta dee annaga waa garanaa sida caadiga ah baasha markay run tahay iyo markuu qofka been sheegayo wejigiisay ka muuqdataa iyo qaabkiis. Hadda odaygan markuu hadda hadlayo, hadalka xataa in loo soo dhiibaa u malaysaa waxyaaba waxa jira qof ma jiro maanta.
Okay, muudgal, muudgal, anaa ka qancinaya, anaa ku dhaaranaya. Fiiri Cabdicasiis, anaa kitaabka bil Ramadaan waay wallaahi waa igu billah waa igu tallaahi, wiil waa ka maqan yahay. Wax naxliya malaha.
Okay, wiil ma ka maqan yahay, laakiin wiil ka maqan Niyow, Sharma Cabdinaasir Maxamed Bare baa la dhahaa.
Fiiri, ninkan waa innocent. Fiiri, psychology ma Maya.
Anaana aqaan. Dhegeyso, dhegeyso dee, ani hadda Sharma qof iiga dhowmaba jiro, waa cousinkayga, ma garat?
Dhegeyso.
Hadda arrinta buur
Ani midaan kuu sheega, dhegeyso.
Hey, hey.
Inuu Sharma Boy dhalay iyo inuu qof kale dhalay Allahu aclam, laakiin cilmiga intaan bartay ninkan adeer mahsanaantiisa fiirin, waa innocent wey markuu hadlaayo, waa qof innocent ah oo daacada, ma fahmi? Wallaahi wabillahi watallahi wiil waa ka maqan yahay ee gabadhaas u
Maya, wiil waa maqan yahay, laakiin baashida in laga dhiga Sharma Boy maaha.
Tanna waa fududahay, tanna DNA bas amarsiina, Sharma Boyna ma diidaayo. Saa u shaki baxdo ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa. Laakiin ka hor waxaan soo qiimaynaa gabadha aan sheegaysa ee Disowga ah yaan raadinayaa. Reer Disowga dhan aqaanaa, reer Sooboo dhan aqaanaa, xogtay macluumaadkaan keenayaa, ma
Okay, waxay weydiisaa Buurtinle yaa geeyey Sharma Boy? Su-aasha ma iga jawaabi karaa?
Waxaa geysan nin hooyadii
May, anigana iga jawaabaan baa rabaa. Xaafadee Buurtinle laga geeyey, dhankee?
Ayadiisa Majeerteen taayiro wiilka.
Yah.
Oo islaanta raxweyn waxaa dhashay naag Majeerteen ah. Ayadiisa
Okay, Buurtinle xaafadee la geeyey, sanadkee la geeyey?
Ma naqaan anaga Burtile, maxaana bare reer Muqdishaan ane maxaana bare Burtile hatii inta labaad anaga anaga tiyan unaane hataa ininka dhashay hataa anaga dhalnay waa la aabihii dhalnay soo saara halkan hadhow anaa dhalo ha u dhaarto.
Daarow, Okay, Daaro, odaygu wuxuu yidhi 1991kii baa iigu dambeysay.
DNA-dan.
Da ahaana Sharma Boy markii la fiiriyo xilligaas maba dhalanba.
Anagaan dhalnay wiilaan dhalnay.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Soo dhiga sababtoo ama DNA
Daahir Calasow, meeshaan rag hadday doodayaan wiilalaa hoos jooga, wiilashaan usoo saar gabadha inay la doodamaa. Ani waa kaa degay ballanta, waxaa noo keeska adiga mas-uul ka ah, Ilaahay ka sokow iyo aniga. Adiga waxaa soo go'aamin sidaa annaga amiiska noo saarna, cid kale anaguma daba fadhino.
Absolute.
Maya, aniga su-aalahan weydiinayaa, su-aalaha maadaama maxkamad su-aalaha weydiinaysay, sababtoo wax been ah oo dee qof khuraafaad.
Naagaa maxaa uga goosanaysaa? Waad khaldantay adeer.
May maqlaysaan marka?
Daahir Diine hadal, Daahir Diinaa imaaday, hadal boqorow.
Ahay, waa laysoo wacay hadda, laysoo kacshay. Waxaan u jeedaa ciyaal iska wada GB ah aan waxba la socon.
Qofka miskiinka ah oo reer baadiyaha oo doqonka ah.
Samir, Samir, hadalka waa
Hadalkaana
Qofkaan asagaa xataa reerku Majeerteen ahayn, khaniis khaniis dhalaada ah.
Deg nacalaa hooyadaadii.
Ayo Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaa ku yaal.
Gaanyo midgaan ku dhalay.
Yaa kala midgaansan.
Adoo abaaweyn ah.
Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal.
Mudgalniyo adoo abaahi weyn oo midgaan oo reer mahada aniga afkiila soo gelaysaa, wiil reer qalafoo dhoqaystaa baan.
Waa dadku waa.
Daahir Calasow, waxaa soo qabataa Cabdiraxmaan FIFA, soo qabo.
Waaya, waa idin fasax, waa idin fasax. Anaa soo baaray.
Nadij, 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 soo baxo degayraa.
Iska dega, iska dega, meesha dagaal baa ka dhacay, waa la isku dagaale, iska dega.
Anaa soo baaray, anaa warka keenaya.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa, saaxib?
Ah.
Kaftanka haddaan kula kaftamo niyo, haddii bahasha dee qof walba laleeyahay annagaa dhalay, annagana soo sooy, annagaa dhalay, noo soo qabo saaxib, ma garata? Halkaa soo saar, soo sooy, noo soo qabo niyo, wallahi gacan baa kaa taagan niyo.
Waayahay. Ala soo qabto, soo soyna soo qabta, Daardiina soo qabta.
Sooy sooy noo soo qabo, sooy sooy, sooy sooy soo qabso, annagana sooy sooy annaga maan, Daahirow.
Dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Soo sooy maanta maxaa haya?
Daahir, keeskaygaba soo saartaa walaa buuqa jiro abowe.
Hal mar suba horta
Daahir.
Iikaad Daahir Cali Sow, may maqasha aniga?
Ha.
Diinta Allah iga saaro qolkaaga haddii layga tuuro, diinta Allah iga saaro, adaan kaa xiraya si toosan niyo. Aniga layma tuuri karin adeer gacali.
Adiga maxaa u tuuray qofka? Adiga
Ay dhalay wey oo midgaana wey, ha, layma tuuri karin.
Maxaa u tuurtay adiga? Asaga kuma taabani, maxaa idin kuugiya asaga?
Sidee buu aniga hoosteeda uga hadli karaa isagoo weliba qoyan ah? Maya, hadda dhegaysadii, ninkan waa qoyan hadeer. Adeerkay Takar, adeerkiis Takar wey, kab isagoo afka ku sita buu dhowra u yimid in adeer gacali mana ila hadli karaa niyo. Dadkiisii baan laayaa, iyaashiis baan laayaa, tolkiis baan laayaa, maalin walba magna ma bixiyo niyo. Maalin afka ila soo geli karaa kiiska kan meel fog baan ka keen ha si toos.
Ala soo qabto, ala soo qabto.
Daahiro, soo qabo dee, Samiir soo qabo, Samiir soo qabo.
Muud ka gal kiiskan, adeer gacali, muud ka gal.
Niyo bal muud naga gal, annaga anugu qiimanay naxala baktiyo baktiyo muud ninka maxaa u tuuraysaa?
Muud gal, midgaan iyo
Ismaaciil buu hayaa. Ninka soo qabo niyo. Daahirow saaxiib, anaa u dagaayay, Samiir isaga soo celi.
Daahiro, ani maxaa la igu tuuray? Muudaan iskaga jiray.
Sama sheegan waaba GB caadi wallahi bilaa talaa.
Daahiro, anaa u dagaayay, Samiir soo qabo. Daahir xalis.
Ku wada haayo.
Soo soo, ma maqlaysaa? Soo qabo Samiir isaga soo qaba, anaa u dagaayay.
Dhacdada ma naqaana, muud gal.
Anaa hooyada ku yaala muuse gal. Baktiyo baktiyo dhalay. Adigu maxaa Majeerteen ku dhex gelay? Adigu maadaa Majeerteen, Daahir Diinow.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay, muud iska galniyo, tagniyo, hoos tagniyo bastar.
War asalaamu calaykum.
Anaa muud ku saara Daahirdiino, ana gacanta iga kaa dhacda muudka. Yaa tuure?
Ikaadi. Ukaadi.
Waa loo tuure.
Salaamayaa, ikaadi soysay.
Waa loo tuure he.
Daahiro, may maqlaysaa?
Daahirdiin, maxaa u tuuraysiin Daahirdiin?
Waa loo tuura.
Maqlaysaa?
Haddee doqolka Daahiro waa qasib dee.
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Waxaan ka qaadee.
Waxaa moderator isaga dhiibaysaa dadka.
Ubax soo tuur.
War Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Haya.
War Daahir Cali Sow, dee telefoonka iga qabo.
Maqlaa, wuu yaaban yahay Daahire.
War hadda waa yahay Yaasiino, telefoon qabasho ma joogto, maal dagaalaa socdaniyo sorta la qabsa jawiga.
May de waaba iska degayaa dee.
Ay, hadhow, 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 dagaal xun baa nagu socdee, dagaal baa nagu socdee.
Hay, bas hoosaa idiin fariisanaya.
Daahir.
Waaya, bool baan tuurayaa.
Haddee ka qaad ninka Daahirdiin tuuraya, ka qaad.
Dhegaysanayo, ninkaasina meesha wuxuu ka hayaa mudareed, Daardina mudareed buu ka hayaa. Dhegayso, maxkamadda waa cadaalad, waa dhexdhexaad.
Oo, marka hadda iska celi miya howshaada adigu?
Qosolka, qosolka.
Allah, Allah, maxaa
Qosolka dhegaysta, qosolka way isu eg yihiin Sharma Boy iyo ninkaa, way isu eg yihiin ooyinta sumeeka. Level 10 maanta gashee oryaa.
Daahir way isku egyihiin wallaahi, zaa'id ay isku egyihiin, maasha Allah.
Okay, qosolka waa isku eg yihiin ooyinta sumeeka. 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 Daardiina soo qabta. Daardiina horta markuu soo galo qolka muxuu fowdu abuuraa? Dagaal muxuu abuuraa? Arrintaas ma wax lagu yahaa? Waayo, waa soo eg yihiin. 2000 oo qof aa u codaysay inay soo eg yihiin. Waaba la kala jeexay.
Daahir waa isku ogyihiinba ninkan DNA muhiim waay. Ninkan wiilkiisa caadi waa ka maqan waa, laakiin oday xanuunsan waa miskiinka, ma garan sida caadiga.
Nin wax barto tuturista baa joojisiin.
Warar Daahir oo inaad halkaas iska fadhiyey, anuu cidna ma tuuro qolka, anigana lama tuuro, way igu tuuray saaxiib isagu. Qolka dadku waa loo siman yahay, moogtahay meeshan waa maxkamad. Anigu su'aal baa qabay, su'aashii waa dhiibtay, cidna ma tuurin way mar.
In war Daardiina waa joogtaa, waa ku arkaa. Daardiina jooji foodo. War Daardiina maxkamadda ha foodayn, hadduu alla hadlay abtiga ayaan ku habaarin.
War Daardiino, maxkamadda fooda ka daa. Soosay wo Daardiin baa ku tuur, ka war.
Dhegeyso, may maqlaysaa niyow? Daahirow, dagaal baad shoolad baa kulaalaysaa horta. Adaa kulaalaya shooladayda. Ciyaalkan xunka ee GB-ga oo aad meeta keensatay oo aan awowayaashood kufsaday, anigana ay soo hor keenta maaha.
Okay.
Toosan.
Hadda maxay tuurtay? Maxay tuurtay?
Mudgal kuma tuurin anigu. Mudgal.
Khaniis Dhalay waa tahay, halkaa fadhi markaa, Halkaa fadhi.
Mudgal. Aniga kuusoosay soo qabo.
Carabka.
Labadan kan xunkaa deji, raamaha deji, midgaanka midgaan ku dhalay hoos.
Daa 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 daa, ninkaa saaxiibkii waay.
Kuusoosay soo qabo, kuusoosay soo qabo marka.
Ninkaas ka fogow.
Weyn anaa u deganayo soo qabta laakiin
Kuusoosay soo qabo.
Haye, Natasha.
Daahir yaa la tuurin, yaa Daahir Cali Sowo.
Aniga lama tuuri karo adeer, qolkan anaa wax kale nacalaa kaniisada idin dhishi ku yaale midgeeyo midguhu.
Daardiino, laakiin maxaa fooda kugu wacani? Waa sheekaysanaysa
Si toosaniyo.
Markaa timid wixii dhammaa futada dabada isaga xirtay.
Maya, hadda dhegeysa adeer gacli, aniga waa laysoo kiciyey.
Sidaan ku tiiriyaan ku aamusa maahana, daaqadan qofna ma saarnaateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mise hal qof.
Wallaahi
Daardiin baa ku tuuraana arkay.
Wallaahi inaan
Magaciisaa sii sheegtay yaa ku roonaaday maahane.
Asaga tuurtay.
Rabbiga khalqigaa ku dhaartinaysa qofna halkaa saarnaaday.
Wallaahi inaan kuusoosay tuurin. Wallaahi baana kuusoosay tuurin iyo bilaahi tallaahi inaana tuurin. Anaga igu darin kuusoosay see u tuuraa? Maxaa kaa qaldan adiga?
Ilaahay maada ka baqayn.
Wallaahi iyo bilaahi waa dhaaranayaa inaana tuurin kuusoosay si toosaniyo.
Ayaa tuura marka?
Ayeeyadeed baa tuurtay, tuurtaan aqaanaano, aniga ma tuurin walla iga ta. Idhegaysaniyo, meeshaan kiiskan meel fog baa laga keenay. Wiilkan waa in loo cesho qabiiladu ka yimid Baadicadde, waa inuu aado weyniyo. Ciddii shooladaa kulaasha, wallaahi isimkiisaa dhimanaya, wallaahi boqorkiisaa laga xirayaa, soo qaawan baa la keenayaa niyo. Shooladan ha isku kulaalinina, ma difaacan kartaan naftiinna, ma difaacan kartaan qabiilkiinna. Adeeryaal dhooqaystayaal baan nahay annagu, si toosaniyo.
May ada hadda buuqa maxaa noogu furta? Annaga toobiga noo socda, buuqa maxaana geliyey?
Hadda waxaan arkay ciyaal xun oo wada saqiir saqiir dhalay ah oo masaakiin ah oona awowayaashood kufsaday oo meesha ka hadlayaan hadalkooda dhegeysan.
Yaa kaa Maskiinsan yaa adi kaa maskiinsan marka qof xunoo maskiin oo baahan baa tahay maamuud kishi adiga Doqon doqon ku dhalay.
Mudgal mudgal hooyadaadii qoyantahay ee midgaan tahay. Mudgal, mudgal.
Hadda waa lagu jawaabayaa, muud baa gelaysaa, waa hadlaysaa, waa jawaabta waana qaadataa.
Midgaan iyo midgaan ku mudgal. Hadalkaan dhammaystee, mudgal marka. Mudgal.
Ha Okay, soo dhiga hadalka, hadalkaas soo dhiga Daahirow.
Waryaa nin mayal adagow, shooladan ma ka fogaanaysaa mise adna waa dul istaagaa qoladaad ka timid? Shoolada muud ka gal, nin baa isaysannahay si toos.
Nin baa is haysataan, ninka la hadal.
Muud ka gal marka, muud ka gal marka.
Ciidan iga daanigu niyo mise anaa ku difaaca?
Haddii kale haddii kale Haddii kale Cismaan Maxamuud baan dul fadhiisanayaa, wallaahi waan gubaya.
Samiir, ma anaa kaa difaaca anigu? Muud gal marka waa yahay, anaa kaa difaacaya Samiir. Haddii kale Reer mahad baa kaa difaaca, khaniis oo khaniis ku dhalay.
Ha, mudgal. Ka gal, muud ka gal marka adigu.
Ninka la hadal.
Muudka gal, idin wax bartay.
Muud ka gal adiga, cunada kuma taalle, muud iska gal, ha soo dhexgelin wilaal faarash waa haysta, ha isku soo dhexgelin. Aduu Cismaan Maxamuud baa tahay, dadkan dullaysanay oo aan Kismaayo ku laynay meeshii la oran jiray Boosaaso.
Hadda Cismaan, ninka la hadal.
Tahay.
Khaniis oo khaniis ku dhalay, ka hadal, ninka la hadal.
Muudgal.
Soo gal banaan ku digaaye.
Kuusooso yaa soo qabta? Kuusooso soo qabta, maxaa qaldan? Kuusooso soo qabta.
Kuusase maanta waxba ka hadlaysan ciidaa iska dhacaysa.
Hadda waa khalad dee, wax bartay maxaa loo tuuraya Daahirow? Dee qolka
Maya, si wax bartay yaa tuur, waa fadhiya, waa kaas nin wax bartay.
May, waa dhantaa marka.
Waa is ilaalinayaan labadoodu laba qoyan wey.
May TikTok update ii dira no. TikTok Update ii dira, sii daa.
Dhegeysta. Labadoodu Soomaaliya waa arkaysaa, way is ilaalinayaan.
Okay, Daahir dini maygan ha maya, iska soo dhig, waa lagu jawaabayaa.
Hadalkaan soo kufiya.
Inaan lagu jawaabin baa barata laakiin adiga wax Faarax Shirwac magaca ha ku qaraabaniyo.
Mudgal. Hadalkaan soo kufiya, mudgal.
Faarax Shirwac maba matishidba, maba tiidba.
Mudgal. Mudgal.
Qof xunoo booraa tahay oo waa hore Boombo dhalayaa tahay niyo.
Mudgal. Hooyadaadii midgaan tahay.
Ma islaamka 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 daar, islaamka, islaamka, islaamka dhaaf.
Hadalkaan awtay. Mudgal, hooyadii buu islaan u yahay. Islaamku soo ka kufsanayna maaha.
Ka dhaaf islaamka, dhaaf islaamka. No, islaamka dhaaf.
Mudgal niyo.
Islaamka dhaaf.
Islaan ma naqaanaa anugu, oday xunoo doqonoo nacas oo meelaha wareegaan u naqaanaa. Wiil reer qalafaa hadlaya adeer gacli.
Daahir, keeskayga ma soo qabsadaa, Daahiro?
Guud baa hadlaya.
Qabso keeskaaga, keeskaaga qabso Daahir.
Toosan niyo.
Adeer, iska dhaaf, iska dhaaf, islaamka dhaaf, keeskiina u gudub.
Daahir.
Maya, baa kiis baa laga hadlayaa, annagii bay
Keeska ma soo
Hadda kiiskiina Adeer, waa caadi kiiskaaga, cunuga ninkaa islaamkaaga weeye, ka soco, hore uga soco, keeskiina wixiina wad.
afka nala soo gelaya. War aniga islaam iyo maaha.
Islaam Islaam.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Adeer waa nooye, adeer. Adeer, islaam waa nooye.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Islaamka maxay tahay?
Mudugaan, maxaa kaa qaldan adiga?
Ninkan xataa ninkii kala caabudaya Daahir Dino.
Maxaa kaa qaldan mudugaan? Degniyo adiga naftigaagaba shuruudaysa kulaalaya. Maxay tahay islaamkii waxaad la wareegayso islaantan? Derbiyada lagu kufsadaa nala soo dooranaysa.
Hadda Daahiro waa khalad dee qolkaaga in lagu maamulo dadka lagu dejiyo, dadka qol ku imaanaya waa khalad.
Har muud iska galaniyo niyo.
Qofka xunka maskiinka ah aad xilka siisay oo xilka isku waardiyeynaya.
Muud iska galaniyo. Muud iska gal baastar yo baastar.
Xoolaha dadka ha tuurinayo. Haddaan af Soomaali haddaan dadka la hadli karin waxba
Islaan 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 buu ku leeyahay. Annagaa islaan naqaanaade.
Waraa Mudugaanka saaxiibkii
Doqon iyo doqon ku dhalay oo xoolaha.
Mudgalniyo.
Min reer ciidada meesha wada reer qalfa oo saaxiiba ah.
Meeshaan annagu adeer macana seef baan wadanaa ciddii fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Qofkan
Tan aala digri.
Anigu seef baan wataa.
Ka fogow.
Dhegeysanayo, anigu seef baan wataa, ciddii isku dhigtaa waa afkan ka jaraya si toosan.
Hadalka soo dhig.
Cidna uma naxariistaano.
Hadalka soo dhig.
Maxaa isugu ilaalinaysaa mikrofoonka?
Maxay tahay ninkan aniga laysoo hordhigaya? Muxuu yahay? Waryaa, dhegeyso, waryaa.
Hadalka soo dhigniyo ninkan reer qalafka wuuna kaa laandheersan yahay.
Dadka kan adeer wiilka Idhegeysa adeer gacali, idhegeyso. Wiilka reer qalfarnu ismaysanay, wiilka adeer baan u ahay. Dhegeysa adeer gacali, dhegeyso. Aniguna mana tuurin hadde, balaayo kalaa tuurtay.
Ma caadi waa la tuuri karaa, caadi waa Kusoo kusoo.
Dad staffkayga baa tuuray, anuma tuurin. Anigu wallahi kuma tuurin, wallahi iga tuur staffkayga.
Ma caadi haddii la tuuro waa caadi, bas.
Meeshaan waxaa fadhiya gaangiisaraa hoos ii fadhiya si toos. Dhegeysa adeer gacali.
Hani baa kuu fadhida ama ama anaa tuuray ama hani baa tuurtay, cid kale waxaa labadiina.
Samiirsiga Adigu ka fogow, muud iska gal, sooradaas ku dhigine, muud iska gal adigu, dagaal baa socda.
Ma adiga islaamkii dhaaf, inta kale waa caadi, sholadaada ku soco.
Hani iyo Natasha ala kala hadla intaada luqumni kana ana hadlay.
Haye.
Anaa u sheegay.
Muudgal.
Haddii mudugaanka turaan la turaan ku waa u sheegay.
May mudugaan waa adeerkay.
Ee wuxuu leeyahay ciidan badan balaayo wax muddo kala dhama la shaqeeyay.
Landheer wey hore. Mudugaanow, shoolada la qabsee, muud iska gal inaad argacliya.
Ma adiga waa la haystaa, ku soco, ku soco, ku dhegeysanaya, adiga ku dhegeysanaya, ku soco. Maanta yaa kuleeyay dee, yaa galay.
Adiga shooladaa kulaal.
Waa kula socdaa, soco, go ahead.
Wisha Daahirdiin baa hadlaayay, Xasan Maafi hadlaysa niyow dhooqaysta.
I know, Amir, Amir, ku soco, ku soco.
Xinihiisa saaran niyow.
Ninkaas intuu hadlayo niyo meeshaan kaas.
Muud ka gal inaad argacli, muud ka gal shooladan si toos. Dhegeysa waryaa Samirsayga, wiil kula hadlaaya waa taqaanaade, wiilkii Cabdullaahi Yuusuf ka keenay wey abaahi weyn. Anigu waa ka horreeyey, wiil ka keenay baan ahay. Baastar iyo baastar ku dhalay. Adiga hadda aabbaha ma hubtaa qola uu yahay? DNA ma ka qaadday adigu? Hadda waxaa laga hadlayaa Sharma Boy, kan adiga ku dhalay iyo adiga DNA in lagaa qaado wey. Wiil reer qalafaa tahay, baastar iyo baastar ku dhalay, wiilashii uu dhalay dhowr tahay adeer kacli, oo aan ka dilnay 300 oo wiil, oo aan 300 oo gabdhana ka kufsannay inta uuraynay weliba. Baastar iyo how 80-ka baastar iska dhashay. Waxaadan iska difaaci karin, waxaadan wax iska oran karin, waxaadan difaacan karin, taariikh aadan ka hadli karin baa afka la soo galaysaane. Sharma Boy miyaa difaaci kartaa adiga? Sharma Boy baadacaddo wey. Waa inuu DNA ogolaado si toosa niyo, sababtoo annagu maalin walba nalagu soo gaban mayo, maalin walba qabiil uusan ahayn sheegan mayo niyo. Waa walba wacal wadda laga helay buu ahaa, wacalnimadiisii waa in la ansixiya. Marka qolada uu yahay waa in la baaraa. Meeshaan laba oday baa yaalla ibalaari, laba sawir baan soo saarayaa. Waa labada aabbo weeye. Labada aabba kuu yahay Soomaaliyay kala xukuma. 700 qof, 800 oo qof oo Soomaaliyeed baad. Mudgal, mudgal, sooradaas ku dhegina, mudgal.
Maya, aakhiraan kuu diraya wallahi hadda aniga shooladiisa soo
Dhegeysta adeeryaal, dhegeysta.
Mutagal.
Mud ka gal, suga marka kaamirada fure ii kaadi.
Iminka ninkaas xoog buu nagu haystaa wixii aan ka hadlaynay toobiyadayna iyo wixiiba.
Ii kaadi, fiiri Daahirow, fiiri, Soomaali caqli bay leedahay. Labada aabba fiiriya, Soomaaliya maskaxdiinu ha shaqayso.
Ee ma furka ama ma furna?
Waa soo wadaa, sug. Mid waa kan, mid waa kaa, mala arkaa? Mid waa midka afka dulaaqan oo riixisii wey. Oday riixisii meel dhawitaan la hadlay. $200 baan u diray. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan biilin, codkii baan hayaa, ma biilo. Waa aabbaha beentaa weeye. Waa kana aabbihii kalena. Soomaaliya daawada, labada aabbo wiilkan keebaan siinaa marka? Waryaa, cadaaladdaanu ka shaqeeyaa, anugu cadaaladdan difaacaa.
Sawirka la tusi.
Waa kana.
Sawirka haafi haafaa maqan, aniga ii soo dir, anaa kuu saaraye.
Aabbaha kale, aabbaha kalena waa kan, waa kii hadda meesha ka degiyey. Labadaas yuu egyahay. Ba maskaxdiina ha shaqayso oo cadaaladda raaca oo cadaaladda difaaca oo cadaaladda taakuleeya. Ilma adeerya, wiilkan he has to go back his family, dadkiisii iyo baadicadde waa inuu ku laabto weeye. Haddii kale waa inuu DNA ogolaadaa. Annagu maalin dhaweyto waa wada hadalnay, aniga isagu waa i aflagaadeeyey, waana i cayay. Sharmaboy muxuu igu caayay? Dadkaagii iyo asaliyadaadii raadso iyo raadsan maye. Waxaanahay wiil Maxamuud Saleebaan aan isku qabsan. War Maxamuud Saleebaan saa lagu noqon mayaan kuuri. Waa in dadka kugu dheggan aad ka garbaxda. Shaatigaaga haddii lagugu qabsado, waa inaad dadka tiraahdaa shaatigan qaabkaa iyo qaabkaa iyo qaabkaas igu.